Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo aad ka daawataan telefishinka RTN. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa dhacdooyinka kala duwan ee siyaasadda Soomaalida guud ahaan meel walbo ay joogto. Waxaana markaasi diiradda ku saarnaa hadba sida ay wax u socdaan, innaga oo ku casuuna barnaamijka mas-uuliyiinta sarsare, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka aan isleenahay cilmiga ayay saaxiibka u yihiin. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Mudane Cismaan Barre Maxamed. Waxaana weydiin doonaa insha Allah inta ay socdo waraysiga ama barnaamijka su-aale la xiriira waxyaabihii u qabsoomay intii baarlamaanka jiray, caqabadihii hor yimid iyo waxyaabaha horyaala ee baarlamaanka. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka RTN. Ugu horeyn bal waxaad xog kooban naga siisaa xaaladda guud ee baarlamaanka Hirshabelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore bahda RTN waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aada u weyn, waa maalintii la dhaariyey ama la aasaasay baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle 2016-kii bishii Oktoobar 9-keedii. Galabtoo kale waa galabtii nala dhaariyay, runtii waa galab farxad leh. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, hambalyo hambalyo 2 sanad guridii kasoo wareegtay aasaaskii baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle. Runtii galabta waxay ii tahay farxad aada u weyn, maxaa yeelay waa maalintii yacni naloo dhaariyey, kadibna aan hogaanka Hirshabeelle saasi ugu tartamay aniga iyo raggii kale yani hogaanka kamid ahaa. Marka runtii waxaan leeyahay reer Hirshabelle maanta hambalyaan leeyahay, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalya hambalya ayaan leeyahay marka ugu horeyso.
Aad iyo aad waa kula wadaagaynaa hambalyadaas haddaan nahay bahda RTN.
Marka labaad, baarlamaanka Hirshabeelle waa baarlamaan hadda maanta ay u dhammaatay muddo 2 sano ah. Runtii baarlamaankaasi wuxuu kusoo aaday asaaskiisii ama dowlad goboleedka anuu dhaha wuxuu ahaa xilligii dowladdii Soomaaliya ay muxuu ahaa kala guurkii ayuu kusoo aaday. Runtii waxaan isleeyahay dowladdii Soomaaliya yacni xildhibaanadeedii aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa halkaa lagu dhisay. Anagoo jirna markaasi muddo 2 bilood ah ayaan lasoo kulannay xilli kala guur ah oo aada u adag, oo yacni musharaxiin badan ay halkaa kusoo qulqulayaan, erge badan halkaan la keenay. Waxaan ka qayb qaadanay runtii dhismihii dowladdan, aada uga qayb qaadanay muddo 2 bilood 3 bilood ah, oo qaybna aniga aan gacanteena ku dooranayn, qaybna aan suurto gelinay in ay la doorto ergadii iyo odayaashii iyo dowladda kulli aan gacan ka geysanay. Runtii waa dareemi kartaa baarlamaan ama dowlad goboleed jirta 2 bilood iyo inay dowladdii Soomaaliya qayb kamid a dhismaheeda ay ka qayb gasho, waa dareemi kartaa yacni capacity-gaas ama muggaas waa dareemi kartaa. Waxyaabaha baarlamaanka u qabta waxyaabahaasa u weyn. Kadibna madaxweynihii joogay hore xilligaasi ayaa wuxuu soo dhisay xukuumad. Xukuumaddii ayaanu ansixinay, xukuumaddii barnaamij ayay la timid, barnaamijkeedii baan mar labaad ansixinay. Runtii kadib 6 bilood ama 7 bilood kadib waxaa baarlamaanka ay u gudbeen la xisaabtan madaxweynihii hore, sida aada la socotid, iyadoo markii dambe la xisaabtankii awgees madaxweynihii uu yani xilkii sida looga tuuray. Dabeedna bishii sagaalaad muxuu ahaa 16-keedii waxaa la doortay madaxweyne cusub oo haatan joogo. Runtii baarlamaanka intaas wuxuu joogay, hadda wuxuu ku jiraa kalfadhigii afraad. Kalfadhigii koowaad halkaas ayuu ku dhammaaday, kalfadhigii labaadna waa kii lagu doortay madaxweynuhu hadda jooga. Isagana sidoo kale wuxuu keenay markii aan dooranay doorashadiisa, runtii annaga reer Hirshabeelle unbaa ku talagalnay amniga hadday tahay habsami socodka, yacni baarlamaanka ayaa runtii guddi loo saaray ayaa hawshaas aada u dhaqaajiyey. Waxaad dareemi kartaa dowlad goboleed inta halkee doorasho aanan lahayn muxuu ahay dhaqaala, aanan lahayn muxuu ahay xag amni badan, inay doorasho qabsadaan oo ay kaloo isku filaadaan, waa dareemi kartaa capacity-ga ay leedahay awoodda baarlamaanka iyo waxqabadka.
Kadib madaxweynihii aduu hadda jooga dowladdu soo dhisay barnaamijkuu keenay xukuumaddiisii, waxyaabaha ay keentay waxaa kamid ah dhowr hindis sharciyeed oo keenay wasiirka maaliyadda, kaasoo kalfadhigii maxay ahayd saddexaad lagu baasgareeyey. Ilaa haatanna baarlamaanka waxaa horyeela hindis sharciyeedyo kaloo fara badan ayaa horyeela. Kalfadhigan waxyaabaha la taaban karo waxaa kamid ah la xisaabtankii golaha wasiirada ee aad og tahay ilaa 10 wasiir hadda inuu maraya, oo ah qodobo dastuuri ah ayay waxay leeyihiin baarlamaanka shaqada ugu weyn waxaa kamid ah saddex shay: la xisaabtanka xukuumadda iyo matalaadda shacabka iyo sharci dejinta. Qaraaro badan oo baarlamaanka hadda lagu soo saaray oo waxyaaba lagu mamnuucayo, waxyaabana lagu dalbanayo. Marka waxaan isleeyahay baarlamaanka anigu intaan ka ogahayo ama hogaanka aan hadda anigu hayay waa baarlamaankii uu quality badnaa ee maxay ahayd dowlad goboleedyada ama ugu yacni nadiifsanaa ama uu waxqabad ka badnaay ayaan isleeyahay. Runtii waxyaabaha aan u qabsoomin badan waa jiraan, waxyaabaha oo hadda yacni food inuu soo hayo qabsoomi rabeen waa jiraan, oo hadda runtii aan hiigsiga mustaqbalka aan hiigsanayn waa jiraan insha Allah.
Aad waa sida guddoomiye. Waxaa jiro barnaamij madaxweynaha hadda jooga oo Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare markii uu la yimid oo ahayd in xildhibaanada iyo wasiirada la kala reebo oo golaha xukuumadda iyo golihii sharci dejinta ayaan isku milmin. Gola wasiiruu soo dhisay madaxweynaha. Madaxweynihii isaga ka horreeyeyna wasiiradiisu waxay wada ahaayeen xildhibaanada Hirshabeelle. Hadda waxaa jirta hadalhayn ah in madaxweynaha uu soo dhisayo golo xukuumad oo xildhibaano ka tirsan. Haddii baarlamaanka Soomaaliya oo federaalka aan dib ugu laabanno, maalmahan doodihii ugu badnaa oo xeroosaadka uga hoos doodayeen xildhibaanada waxay codsanayeen in la kala ilaaliyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Ka idinka xildhibaano ahaan sidee u aragtaan aragtida ah haddii xildhibaan wasiir laga dhigo in shaqada xildhibaanada ay caqabad ku noqonayso?
Runtii dastuur horta waasha waxaa yeela dastuur ayaa oo muhiim ah in lagu dhaqmo asaga, maadaama ay heshiiskii bulshada uu yahay laiskuna afgarta, yacni laiskuna yani wax dastuurka wax kala hagaya uu yahay iyo xeerkaba. Dastuurkeena iyo xeerkeena waxay qabaan qodobadooda kala duwan in yacni gudahana laga keeni karo, dibaddana laga keeni karo golaha wasiirada. Madaxweynahana isaga ayaa madaxa bannaan qorshayaashiisa uu wax yacni ku meel marinayo. Marka dastuurka wuxuu ogol yahay in dhammaan golaha wasiirada dibadda uu ka keeno, inuu gudaha iyo dibadda uu ka keeno, inuu gudaha bis uu ka keeno, yacni wax shay dastuuri waa. Hadba si ay yacni u arkay madaxweynaha in xalka Hirshabelle ku jira, asaga ayaa muxuu ahaay madaxii xukuumadda ayaa laga doonayaa inuu miiska soo saara, dabadeedna baarlamaankana iyaguna ay aburuuf galeen ama ay ansixiyaan. Marka waxaan leeyahay wax hadda dhibaataa kuma jiraan in golo wasiir laga keeno gudaha iyo dibadda ama meel un laga keeno, wax dhibaataa kuma jiraan, waa dastuuri taas.
Waxaa jira sharciyo iyo hindise sharciyeedyo kala duwan oo baarlamaanku uu meel mariyey welina aan dhaqangelin. Arrimahaasi maxaa hortaagan dhaqangalkooda?
Runtii shaashaca Hirshabelle waa dowlad curdun ah. Waxaad dareemi kartaa wadada dheer oo isku xirta Hirshabelle inay nimankii yacni argagixisada inay xiran tahay, inay amniga xoogaha iska yar xun yahay, in hadda yacni guluf yacni lagu sifeynayo cadowga inuu hadda socdo ayaad muxuu ahay dareemi kartaa. Runtii marka wax oo in badan aan u qabsoomi karin ayaa jirta Hirshabelle runtii haddana, laakiin aan leenahay way idin qabsoomayaan. Marka waxaan leeyahay in wax kasta lagu guuleysan doono ayaan aad u aaminsanahay.
Way baarlamaanka Hirshabeelle xildhibaanada ku jira ee hadda 99-ka ah ogaalkay waa xildhibaano ku wada cusub shaqada. Ka waran culays intee leeg ayay ku haysaa xildhibaannimada in shaqadoodii ay gutaan, maadaama Hirshabeelle cusub iyo xildhibaankiyo cusub ay waxba wada cusub yihiin?
Runtii xildhibaanada Hirshabelle 99-ka intooda badan ama waxaa la oran karaa dhammaantood waa rag yacni mutacalimiin waayo arag ah. Mana jirto hadda qof la dhasha yacni aqoonta, wax waa la bartaa. Qofka haddii mar uu yahay qof mutacalim, wax kasta markii yacni ay ku cusub yihiin ha ku adkaadaan, laakiin marka dambe inuu la qabsado waxa yani lagu dhaqmaya wax dastuuri waay, maaha wax mala awaal ama xeer beegti ma aha. Marka dalkan muddo ayaa dowladda lasoo dhisay kala duwan, qof walba wuxuu dhegta ka maqlay iyo wuxuu oraal u arkay iyo wuxuu qoraal ku arkay, waxaasoo dhan ayaa ku filan.
Runtii aniga maadaama aan hogaankooda ahay, wax caqabad ah oo hadda yacni aan kala kulmin baarlamaankaasi oo hawshooda ku saabsan ma jirto. Waxaaban horeyaan u sheegay, waa baarlamaanka ugu tayada badan ayaa la oran karaa. Marka waa dad shaqadooda gudan karaa, asluubtooda iyo akhlaaqiyaadkooda fiican yahay, aad iyo aad dad yacni aan isleeyahay waa dad mas-uuliyad qaadi kara inay yihiin. Anugu intaasaan ku dhilahaa.
Xiriirka maamulada kale ee baarlamaanada ka jira sidee yahay iyo kan Hirshabelle?
Runtii aad ayuu u fiican yahay. Maamul goboleedyada dhammaantood kale xiriir ayaan leenahay, madaxdooda iyo shacabkooda iyo xukuumadahooda yacni xiriir fiican aan leenahay. Annaga Hirshabelle haddaan nahay, cid aan colanahay ma jirtaba. Yani guud ahaan xiriirka heer maamul goboleed iyo heer dowladeed aad u fiican yahay. Marka waxaan isleeyahay waa dowlad goboleedyada dowladda kaliya yani dowlad goboleedka yani dhexdhexaadka la dhihi kara ayaynu nahay.
Howlaha dastuurka Soomaaliya iyo kan Hirshabelle oo isku xiran oo badanaa baarlamaanadu ay ka wada shaqaynayeen, xaggee marayaan?
Imankaan kula hadlayo hadda shir ayaa wuxuu ka socdaa Garowe oo runtii anigaan ku casuumnaay arrimaha yani halkaa ka jiray waad ogtahay ayaan halkaan anigu ugu hakaday. Waxaa lagu hadlayaa dib u eegista dastuurka iyo cutubyo reform lagu sameeyey. Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Hirshabelle iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka qayb galay. 3 maalmood oo shirkaas socon doonaa insha Allah. Markay soo laabtaan saddex saddex maalmood ayaa waxaa lagu qaban doonaa dowlad goboleedyada si yacni baarlamaanada waxay ugu baaraan degaan, kadibna shacabkii loogu gudbiyey si ayagana ugu dhiibtaan fikirkooda. Marka runtii taas iyaduna hadda halkaas ay noo mareysaa. Madasha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo kan qaranka intaba waxaana xubin ayaan ka nahay.
Aad iyo aad, mudane guddoomiye, baarlamaanka Hirshabelle waxaa la yihahdaa waa baarlamaanka ugu soo jeedinta badan ama mooshinada badan. Maxaa mooshinkiina badiyey?
Runtii baarlamaanka Hirshabelle anigu da mooshin ay soo jeediyeen ma arag, maba arag. Madaxweynihii hore markii lala xisaabtamay oo ay xildhibaanada ku eedeeyeen xilgudasho la-aan, waatay kalsoonida kala laabteen. Hadda madaxweynaha joogan hadda yacni mooshin hadda waxay ahayd mooshinkiisa mooshin toosin ayay ahayd. Runtii mooshin hadda xilka lagaga tuuraayo inuusan ahayn ayaan anigu aan yani aaminsanahay. Waxay ahayd canaan iyo toosin. Mooshinka ma noqdo marka in wax lagu ridaayo bis ma noqdo mooshin. Mooshinka waxbaa lagu toosiyaa, waxbaa lagu saxaa, yani waxbaa lagu canaantaa. Laakiin adinka mooshinka inaad ka fahamteen qiyaasaa in mooshin wax lagu riday bis uu yahay wax lagu dudumiyey. Mooshinka waxay kamid tahay usha xildhibaanka muxuu ahay ay kamid yahay mooshinka, waana dastuuri. Mooshin in la keeno waaba dastuuri laftiisa, laakiin in isagana waxaa loo baahan yahay wada dastuur inuu mara, inuu iska ahaado maaha in mooshin iska joogta ah oo qof walba yacni lagu cabsigeliyo maaha. Laakiin waa usha xildhibaanka oo xukuumadda kula xisaabtamay iyo baarlamaanka gudihiisa lagula xisaabtamay ma aha. Marka waxay kamid tahay xisaabtanka iyo canaanta ay kamid tahay kaas. Laakiin mooshin badan oo hadda ay Hirshabelle ay soo jeedisay oo badan ma jiraan. Taas waxaan isleeyahay waa war aanan sal iyo raad midna lahayn. Hirshabelle waa meesha uu runta uu dulqaadka badan oo uu adkaysiga badan, ayadoona xafiis lahayn oo hool ayagu ay leeyihin aan lahayn ay nimankaas u shaqaynayaan. Runta waxaan leeyahay waa dadka keliya oo muwaadin waa la dhihi karaa inta badan ayaa anuu isleeyahay dadka shaqeeyo baarlamaanka.
Laakiin dadka qaar in mooshinadiina ayan ahayn kuwo toosin, balse ay yihiin kuwo dana gaara ku jira, sida daraadba odayaal shir ku qabtay Jowhar ay sheegeen. Mudane guddoomiye, ma moodaa in baarlamaanka Hirshabelle mooshinadoodu ay yihiin kuwo isdaba joogjooga? Intii aan joognay xukuumaddii Cosoble laba maraa la keenay, kii dambe waa uu ku baxay. Tan hadda madaxweynaha uu waare ka yahayna laba maray ahayd oo aan ognahay markii golaha xukuumadda la keenay oo markii dambe la daayey, mar adaa lagaa keenay, mar madaxweynaha laga keenay. Marka ma moodaa in baarlamaankiinu baarlamaanada kale aada uga duwan dhinaca mooshinada?
Runtii waxaasoo dhan hadda waxaad qiraysaa inay uu joogo meesha baarlamaan shaqaynayo. Baarlamaankaas waxaad dareemi kartaa inuu la xisaabtankiisa ama isha uu ku haya waxyaabaha soconaya inuu yani aada u dareensan yahay. Adaa ayaa qiraysidba in halkaas ay dowladnimo ka jirto. Meel marka iska hurida oo aan cidna cidna la hadlaynin ee qof walba uu dariiq iska maraayo, runtii lama oran karaba dowladaha ka jirta, rasmi lama dhihi kara. Baarlamaankaas halkaas waxaa ka cad inuu baarlamaan shaqaynayo uu yahay, mooshinadiisana ay kamid tahay mooshinada yani wax lagu toosinayo.
Tan kale odayaasha aad sheegaysid, anigu odayaasha waa odayaasheenii, waa odayaashii ergooyinka soo xulay, waa odayaashii baarlamaankan wax ka dhisay. Aad baan u ammaanaynaa, ammaan baan u jeedinaynaa. Waxyaabaha ay u arkeen kulle waa iska fikirkooda, mana ma durayno. Inaan ka jawaabno waxyaabaha ay ka hadlayaan anugu diyaar uma nihin, oo odayaasheena waa ixtiraam badan ayaan u haynaa. Waxaan leenahay haddaad haysiin fikir dheeraada oo wax lagu toosinaa, kaalay, waa idin casuumaynaa. Baarlamaanka ka horjeediya wixii aad dhaliilhood qabtiin, dhaliishana waan ogolnahay oo runtii toosintahay ka mid tahay. Laakiin anagu markaan gudaheena is xisaabino, waxaan isleenahay baarlamaan aanan dalkiisii iyo dadkiisii aanan hadda canshuur aysan qaadan, oo dalka saa u kala xiran yahay degmooyinkiisa inta badan iyo waxa nabadiidka ay joogaan, masna shaqaynayo oo duruufta ku shaqaynayo, runtii inaysan aad lahayn anugu aan aaminsanahay. Tan kale aniga waxaan dowlad goboleeda in badan kaga duwanahay, waxaan kusuugnahay caasimadeeni rasmiga ahayd. Dowlad goboleedka kale sida Koonfur Galbeed, Jubbaland kuma sugna intooda badan caasimadoodii kuma sugna. Aniga waxaan joognaa caasimadeena si xor ayaan u joognaa. Insha Allahu degmooyinka naga maqana waa iyagana waan gaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka odayaasha waxaan leeyahay mar kale aan ku celinaya, waa mahadsantihiin, laakiin fikirkiina nagu biiriya soo toosan ayaan oran lahaa.
Arrinka caasimadda waaba tan ugu badanoo shacabku idinku eedeeyaan maamulada kale, sidaad sheegtay Galmudug oo hadda guurtay marka laga soo tago, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay degan yihiin caasimada kumeel gaara. Hirshabeelle caasimadeeday nasiib u yeelatay markuu kala fadhiyada furan yihiin ayaad Jowhar joogtaan adoo guddoomiyihii baarlamaanka ah iyo xildhibaanadii, madaxda kalena waaba warkooda badaa. Waxaa laydinku eedeeyaa markay kala fadhiyada xiran yihiin, gaar ahaan baarlamaanku, inay Muqdisho u cararaan oo goobihii laga soo doortay xataa ayan badankood aadin. Maxay tahay Muqdisho miidda taalla oo aad Jowhar uga cararteen?
Runtii waxaan isleeyahay waxyaabahaas dadka ayaan ka maqmaqlaa. Baarlamaanka mar haddii la fasaxa, qofku wuxuu xor u yahay inuu tago meeshuu doono, inuu tago deegaan doorashiisa, inuu tago warbixin ka keeno, kadib baarlamaanka uu horkeena. In badan waa ay dhacdaa. Ciddii marka fasaxa kale Xamar yani tegaysana, dee shaqo ma jirtee, waa loo ogolyahay. Inta ay shaqooyinka jiraan hadda qof maqnaada ma jiro, qof walba anaa kontaroolo. Yani waxaa jira buug la yidhaha maxdar oo la xaadiriyo qofka intuu maqan yahay, inta kale laga kontaroolo. Qofka yani fasax ayaa la siiyaa, qofkii aan fasax ku maqnan macnaha waa la kontaroolaa. Marka waxaan isleeyahay taasu cid kama dhihi karta baarlamaankan xaruntiisa ma joogo, ma jirto. Fasax hadduu yahayna qofka waa dareemi kartaa, fasaxa mar la yiri mugtahay. Marka xilliga ay shaqo socotana hadba koorankaa la ilaaliyaa. Qofka markii la fasaxayo waa in kooranka buuxaa, hadda kooranka buuxsamin qofka lama fasaxo. Marka waxaan isleeyahay xaaladaas xaalad aad iyo aad oo runtii u fiican waaye inta baarlamaanka ani aan ka ogahay. Baarlamaan hadda kooram laan yani u shaqeyn waayna weli maan arkin anigu intaan joogay. Waa ka.
Aad mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan bal xildhibaanada usoo laabano. Tirada dastuurka idinku qoran waa 117, 99 shaqaysa. Xildhibaanada maqan maxay u maqan yihiin?
Runtii sida yani cutubiyada koowaad muxuu ahaay ama ku qoran muxuu ahaay dastuurka, wuxuu qabaa in tirada guud oo xildhibaanada Hirshabelle ay tahay 117, waxaana diyaara 99 mudane. Inta kalena insha Allah waa lagu tala jiraa, maadaama xagga qaybsigii beelaha ayaa weli muran ka jira, waana dareemi kartaa. Iyo beelihii oo aan in badan dumarka yani qaarkood ay ka cagajiidayaan, waxay markaa hab farsamo ay wax kad galeen, laakiin wax diida la yiraah ama la dhihi karaa waxaas lama meel marinayo hadda ma jirtaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa goor dhowna inay soo gabagabi doonto.
2 sanaad jirsateen, 2 sano xuquuqda xildhibaanada maqan ee dastuurku sheegayo beelaa lahaa, maadaama wixii wax beela lagu qaybsanayo ay yihiin, matalaad Hirshabeelle kuma laha. Yaa u maqan beelahaas?
Runtii horta Hirshabelle oo dhan xildhibaanada ku jira beelaha Hirshabelle degan dhammaantood runtiisi waan ka xumahay in qaarkood inaysan xildhibaano lahayn. Waxyaabaha badan oo hadda waxyaabaha keeni karaya waxaa kamid ah inuu ku dhismay isteedkan si deg deg inuu ku dhismay, maadaama ay xilli kala guur uu kusoo aaday. Waana lagu matalaa hadda guud ahaan Soomaaliya ayaaba ismatasho, yacni xildhibaanada dalka jooga beelahaasna wax gaar hadda dhibaato gaara looma geysto, laguma jowr fala. Annaga ayaa mas-uuliyadooda iskale, annaga weli matalaadooda hayna insha Allah. Iyagana waxaan rajeynaynaa inay xuquuqdooda helaan sida ugu dhaqsiyaha badan, Ilaahay haduu yidhaahdo.
Laakiin guddoomiye, soo xulista golaha wasiirada oo kale, madaxweynaha xildhibaana u geeya, wasiirada cidda noqonaysa, qof aan xildhibaan ku lahayn hadda sidaan ognahay xukuumadda Hirshabeelle wasiir aan xildhibaan lahayn ma jirto. Marka Ma moodaa in waxyaabo badan ay ku waayeen iyagoo xildhibaano la ah in haddana matalaadii kale ee Hirshabeelle ay waayaan?
Wallahi dabcan intaas weli ma arkin. Horta tawdalaha wasiirada iyo dhismahooda waxaa iskale madaxweynaha in la weydiiyo ayaa fiican, laakiin annagu waxaan ku dhaaranay shacabka Hirshabeelle ku nool inuu cadaalad sameyno. Haddii hadda ay jirto cid oo beelaha kamid ah wasiir la siin haddii jirtana, runtii madaxda waxaan kula talin doonaa oo fulinta inay beelahaas xuquuqdoodii saami qaybsiga in la ilaaliyana waan ujeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin ma filayo arrintaas inay hore u dhacdana, ma filayo, waana insha Allahu tacaala waa laga tashan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dastuurka qoraalaa ku socday, xaggee maraya qoraalkiisiisa?
Fadhigii koowaad, kalfadhigii koowaad, fadhigiisii koowaad ayaa reform aan ku sameynay, waxyaabaha laga badbedelay dastuurka runtii waa la diyaariyey. Marka waxaa u dhiman qoraalka bis in la diyaariyo. Qoraalkiisana insha Allah hadda gacanta ayaa lagula jiraa oo wuu soo bixi doonaa insha Allah waqtiyada dhow, isagoo yacni aada u habaysan haddii Ilaahay kala yidhaahdo.
Xildhibaanka Hirshabeelle ma jirta xuquuq gaara uu ku leeyahay Hirshabeelle haddii uu dhinto oo kale isagoo shaqadii haya? Waxaan ognahay in xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle qaybtood la dilay oo ay maanta mootan yihiin.
Runtii xeerka wuxuu qorayaa xuquuqaad fara badan inuu xildhibaanka leeyahay, asaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan qoyskiisa iyo caruurtiisa. Waa meelaha kaliya waxaan isleeyahay runtii meelaha uu xuquuqda badan waaye, haddii aanan muxuu ahaa hadda weli waa dastuurkii hore oolin iyo xeerkiiba, laakiin xuquuq badan ayuu ku leeyahay. Raggii dhintana sidoo kale waa loo gurmaday iyagii macal caruurtoodii, runtii waa xildhibaanada way u gurmadeen iyo dhammaan dowladda. Marka xuquuqda uu leeyahay xuquuq aan xasaanad wax ka weyn ma jiraan qofka in xasaanadiisa la ilaaliyo. Qaarkood waxaa ixtiraamka kamid ah in qofkii dadkii dhintay ama lagu caruurtooda lagu bedelay ama walaalahood lagu bedelay, runtii oy si ay u daryeelaan agoontaas u daryeelaan. Annagana runtii ilgaar aan ku egnahay dadkii ka tageen iyo daryeelkooda aadaan runtii ugu taxadirnaa. Marka soo noolna xuquuq badan fara badan uu leeyahay oo xasaanadiis kamid tahay, hadduu dhintana saas oo kale.
Xildhibaanada wax mushaara ma qaataan, caqabad ma ku tahay shaqada xildhibaanka hadduusan mushaar qaadanaynin shaqadiisii baarlamaanka ka hor?
Runtii xildhibaanka aad waxay qaataan gunooyin, waa sax, mishaar ma qaataan, maadaama Hirshabeelle aan weli canshuurteedii la midayn ama canshuur aysan weli ka socon wasaaradda maaliyadda weli aysan habayn oon waxyaabo oon ay guddoomiyaasha gobolada ku wadoodaan, yani habsami socodka degmooyinkaas ay ku wadaan baa hadda meelaha laga qaadqaadaa si aan ka warqabo. Miisaaniyad oo miisaaniyadda hadda meel marin weli ma dhaqan gelin, canshuurteedii iyo wixii iyo qaabkii weli ma dhaqan gelin. Marka waxaan u mahad celinayaa oon rabaa in hortii nagu mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo gacan ka geysata gunnada baarlamaanka, yacni la siiya baarlamaanka gunna u qaataa oo runtii guno shaqo ah, mishaar ma qaata. Gunnadaas ayaa runtii ay howlahooda u adeegsadaan ee kala duwan. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeya aad ayaan ugu mahad celinayaa. Had iyo jeer dib u heshiisiinta iyo masiibooyinka Hirshabeelle ka dilaac si ay markiiba ugu hortagaan ay gacanta ugu geystaan. Iyagaan hadda waxaan ka sugaynaa inay un hadda inta ay na taraan in kala oo badan inay ku daraan kor u qaadanaan iyaga, maadaama dowladda dhexe ay yihiin ayaan aad u rajaynaynaa. Laakiin hadda gunada ay qaataan waxay ka timaadaa dowladda dhexe.
Ugu dambeyn, Soomaalida iyo xildhibaanada aad mas-uulka ka tahay maxaad u jeedinaysaa?
Runtii waxaan ujeedinayaa Hirshabelle xildhibaanada inay shaqooyinkooda gutaan ee loo igmaday, shacabkoodana ay matalaad dhab u muujiyaan, wixii ay ku dhaarteen ay ka run sheegaan ayaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego. Shacabkana waxaan u sheegaa inay la shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle si ay danahooda u gaaraan, kana fogaadaan waxyaabaha khilaafaadka ama gacan ka hadalka beeleed ee mar walba soo laalaabta ay ka fogaadaan. Guud ahaan reer Hirshabeelle waxaan rajeynayaa midnimo iyo horumar iyo cadaalad ayaan u rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka La Hadal RTN oo aan toddobaadkan ku wareysanaynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Mudane Cismaan Barre Maxamed. Intii uu socday barnaamijka waxaan weydiiyey su-aalo dhowra oo la xiriira shaqada baarlamaanka, guud ahaan xaaladda Hirshabelle iyo arrimo kale oo la xiriira xiriirka maamulada iyo dowladda dhexe ay la leeyihiin, gaar ahaan baarlamaanada. Barnaamijka anigoo Shaashaaya idinla socodsiinayay, Mudane Cismaan Barre Maxamed oo gudoomiyaha baarlamaankana waa igala qayb qaadanayay. RTN waad ka daawanayseen. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, aniga iyo Gudoomiyaha baarlamaanka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantaa, gudoomiye.